Baanahayo ubaxii waddankaanahayo. Arday baanahayo, arday baanahayo, ubaxii waddankaanahayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan akhyaare meel walba ay joogtaana, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka waxbarashada oo alaabah toddobaadkiiba mar qura aad ka daawataan shaashadda caalamiga Raja TV. Waxaana alaaba barnaamijka waxbarashada ku booqanaa goobaha waxbarasho sida jaamacadaha, iskuullada iyo weliba goobaha kale ee markaa lagu bixiyo daraasadaha. Maantase oo ay tahay maalin Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha sideedaad ee Agost 2021, barnaamijka waxbarashada waxaan ku booqanay kuna soo qaadan doonaa gebigiisaba dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Xalane 2 oo ka mid ah dugsiyada maxalliga ee ku yaala gudaha gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Wadajir. Waxaana sii gudageli doonaa barnaamijkeenan. Waxaa dhanka farsamada gacaniga siinaya Cabdisalaan Axmed Dhiblaawe, anigoo Ashraf Cabdulbaasid Macalim Xasan ayaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya. Waana mar kaliya barnaamijka waxbarashada Raja Cable TV.
Arday baanahayo, arday baanahayo, ubaxii waddankaanahayo. Arday baanahayo, arday baanahayo, ubaxii waddankaanahayo.
Ugu horeyn awlan, asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn magacayga waa Ustaad Cumar Nuur Cabdi Cumar Laki, maamulaha iskuul Xalane 2. Iskuulkan waxaa la aasaasay 2012-kii. Xubintan iskuulka ka ahayna waa maamulka guud ee iskuulka Xalane 2. Iskuul TV-ga Raja Cablena waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Horta Allah subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Iskuulkan horta wuxuu soo maray dhibaatooyin aada u fara badan oo soo maray. Inkastoo ay dhib badan tahay in iskuul la aasaaso, ubad Soomaaliyeedna in wax la baro, maadaama ay iska dhib badan tahay, hawshiisana ay adag tahay, waa loo dhabar adeegay, waana loo soo dhibtooday. Soomaalina waxay dhahdaa waxaan lagu dhibtoon laguma dheefsado. Iskuulkan wuxuu soo maray marxalada kala duwan oo soo maray. Hadda marxaladan hadda uu ku sugan yahay aad aragtaan ilaa heerka uu taagan yahay, heer waxaa iskuulkan uu soo maray aan wax mushaar laga bixinin oo lagu soo tiirta cabeelay. Iminkana hadda wuxuu marayaa heer oo mushaaraad laga bixiyo oo macalinka xuquuqa ku filan uu qaato, heer maasha Allah ardayga waxbarashadiisa tayadiisa ee 4 sac loo taagan yahay, ilaa dhowr maadooyin xitaa laga bixiyo oo ka baxsan maadooyinka iskuulka lagu barto, sida mahinada saxaafadda iyo caafimaadka, iyo hadday noqon lahayd maadada technologyga ama computer science ay noqon lahayd. Marka marxaladiisa iskuulka uu soo maray hadda iyo marxalada hore uu ku jiray iyo marxaladda hadda uu ku jiro, marxaladda hadda uu ku jiro oo aad iyo aad ay ugu sareysaa is dhihi karnaa. Horta maasha Allah, horta Ilaah mahadiis weeyaan. Iskuulka horta ilaa iyo wuxuu leeyahay dhowr fasaladoo leeyahay, sida dugsiga hoose, sida dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba. Dugsiga sare waxaa dufcadda ugu horeyda ay ka qalin jibiso 2020 iyo 2021-ka ugu horeyday ee sanadkan hadda dabeeqada lagu jiro. Waa sanadka ugu horeeyay dufcadda ay ka qalin jibiso. Horta maasha Allah, horta Ilaah mahadiis weeyaan. Horta ardayda horta maasha Allah sideedaadka horta waxaa noo gelaysay 16 qofood aa noo gelaysay. 16 qofood imtixaan ma wada jiro arday hal mar wada baasaya. Imtixaan waxaa waaye dad baa ku haraya, dadna intay heerkeeda iyo dadaalkeeda iyo juhdigeeda ay tahay ay ku gudbaan. Horta 16 qofood saddex qofood way naga soo hartay. Waxaa noo gudubtay 13 qofood heerka dugsiga dhexe ee sideedaadka. Heerka dugsiga sarena ay noo gelayeen 14 qofood, ay naga soo hareen shan qofood, sagaal qofoodna ay ka gudbeen imtixaanka. Heerarka natiijooyinkana waa natiijooyin mugle ee la taaban karo ayay ka keeneen imtixaanka isdhihi karnaa. Horta maasha Allah, horta arday waxaa wax bari karaa qof horta asaga wax yaqaano. Horta macalin bariduna horta ma ahan macnaheedu in qof layska soo xusho oo arday galaas loo geliyo wax udhig lees dhahayo. In wax la barbaarinayo waa maskax, maskax kobcinteena aaday u dhib badan tahay, maadaama maskaxdana ay dhisada ay u baahan tahay iyo fahnay u baahan tahay. Macalin marka in la helo macalin ardaygaas maskaxdiisa kobcin kara ama education, shahaado education wadan kara oo maadada asiga u dhigayo ku takhasusi kara, waa in u wadan karaa maadadaas oo asiga dhigayo mabaajo ka wata, Macnaha mise qaabka heerka si uu yahay markaas uu taagan yahay, bachelor degree miya macnaha mise education waa qofka loo xulanaya. Hadduu education loo xulanayo, maadada asiga uu dhigayo oo markuu kasoo takhasuso, maadada waa loo dhiibi karaa, ilan maadadaas wuxuu usoo bartay qaab education ahaan usoo bartay. Maadaama qof markuu education uu yahay waa dhamaystiran yahay qofka, laakiin macnaha heerka bachelorkana macnaha qofku markuu soo marayo marxalado fara badan oo soo maray, labadaas u kala xulnaa qofku inuu ima bachelor uu yahay waa ima uu yahay education. Horta Ilaah mahadiis weeyaan. Waxaa Ilaah mahadiis ah, horta Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi hala isku gargaaro. Iskuulna waa aragtaan, waana kasoo waa qof walba uu soo dhigtay, wuu arkay marxalada iskuul horta uu leeyahay. Iskuul horta waxaa waaye qaarna waxaa qaab agoona loo qabtaa, iyo qaab dad tabaaleysana loo qabtaa, iyo qaab dad wax ay ku bixin karaan loo qabtaa. Maxaa yeelay dadka saddex u kala baxaan. Ninna waxaa weeyaan agoon waaye, wax ma haysto. Ninna waxaa waaye isagoon agoon asan ahayn, familkiisa ma awoodaan qarshay wax ku baraan. Qofna waxaa weeyaan qof lacag wax ku baran karo oo heli karaa oo sida qarash wax iskaga bixiya. Anaga saddexda marxaladood baa soo dhaweynaa. Marxaladda koowaad ah, qofka hadduu agoon uu yahay, yacni kuma xujeyno wax shuruudaa, waxaan ku diiwaangelinaa qaabka tabartiisa ay tahay aan ku qabanaa. Kan markuu waxba aysan uusan haysanina, waxaan ku fiirinaa heerka yani markaas ay tahay, daruuftiisa ay tahay ku fiirinaa. Kana haystana sida wax uu haystaa ula macaamilnaa. In badan horta Ilaahi subxaana watacaala wuxuuna faray in lees caawiyo, lees gargaaro. Horta gargaar lama ma laga quusto. Raxmadda Ilahi mar walbana waxaa waaye in laysku naxariisto oo gargaar laysku fidiyo. Dadka aan waxba haysanin waxaan leenahay iskuul Xalane mar walba, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, wuxuu idinku soo dhaweynayaa gacmo furan. Haddaa agoon tahay iyo haddaa waxba haysaninba, qaab hoose oo idinla macaamilaya oo wax idinkugu qabanaya. Maadaama dadka xilligan hadda waddanka oo dhibaato fara badan iskaga jiro oo hadda uu kasoo kabanayo, waxbarashadii hadda heer sare ay sii marayso. Kamaamul ahaanna waxaan dhahayaa soo dhawaada. Xalanatuu mar walba wuxuu diyaar idinkugu yahay inuu tabartiina oo idinkugu heliyo, oo yacni sida karaankiina ay tahay ama ujeedkiina u yahay oo idinku macaamilayo oo waxba ka halaynaynin, oo sida bulshaweynta Soomaaliyeed oo isaga ujeedka loo aasaasin waxa waaye sida bulshaweynta Soomaaliyeed ay wax ugu qabtaan. Horta fariintan diraya waxay tahay ardayda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan horta inay dadaal muujiyaan, horta akhrinta in la badiyo. Waalidiintan waxaan farayaa in ubadkooda ay la shaqeeyaan, maadaama horta dhibka ugu badan uu yahay ardayda iyo waalidka ma iska warhayaan. In ardayda iyo waalidka ay iska warqabaan, waalidka uu wareysto marxaladda cunugiisa uu ku sugan yahay, heerka waxbarashada uu ka taagan yahay, waxa problem uu haysto cunuga ardayga waalidka inuu weydiiyo. Ardayga waa arday waxaa jira waalidkooda wax weydiisan karin oo wax ka cunsan karin, ay ka xishoonayaan, maadaama xishoodka Ilaahi subxana watacaala qof walba uusan siinin, oo qof walba yani qofna waxaa weeyaan wuu xishoonaya, qofna waxaa waaye xishood ma yaqaanaba. Marka waxaan dhihi lahaa marka qof walba in yacni tabartiisa iyo karaankiisa ay tahayba in yacni oo waalidka ardayda ee la saaxiibaan, ee la sheekeystaan, siday u noqon lahaayeen dad hal meel ka wada duulaya. Cunugana in lala tacaamulo, ee waalidiinta carruurtooda ay la macaamilaan. Soomaali guud ahaan meel kastoo joogtana waxaan leeyahay waxbarashadu waa furaha nolosha. Waxbarashadu waa furaha nolosha. Waxbarashada waa la harsadaa. Waxbarashada waa aas-aaska nolosha. Qofaan aqoon lahayn waa jahli. Jahliguna waxa waaye qol mugdi haddii fur lagu dhex tuurana, raadintiisa waxay u baahan tahay waqti dheer ay qaadanaysaa. Markii iftiin la helo ayaa furahaas la heli doonaa. Markan aqoontan waxaa is dhihi karaa inay tahay iftiin, inay tahay qofka noloshiisa wax badan ay ka bedeli karto. Qofka maanta madaxweynaha ninka ah wuxuu soo maray waxbarasho soo maray, ninka xildhibaanka ah waxbarasho soo maray. Waxay ka soo dhexbaxeen ardayda waxbaratay ay ka soo dhexbaxeen. Marka waxaan leeyahay ubadka ha lagu dadaalo siday waxbarashada horumar ay ugu gaari lahaayeen, kuwii hadhow lagu nasan lahaa inay noqdaan ayaan farayaa. Dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ardayda halala shaqeeyo, hala weydiiyo wixii cabashadooda, si dabeecad iyo si degnaanna halala macaamilo, si ay karaankooda ay ku jirto iyo awooddooda ay tahayba inay ula shaqeeyaan ardayda. Hadday exercise ay noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd, maxaa dhihi jiray, su'aalihii jawaab hadday ardayda ay siin karaan, ay heli karaan, weliba khaasatan ardayda form fourka iyo sideedaadkaba. Waxaan farayaa macallimiinta inay aad ula shaqeeyaan ardayda. Ardayda hala weydiiyo exerciseka, sida casharada in ardayga su'aalo in laga weydiiyo kalimatay ayaan farayaa. Dhammaan meel kasta ummadda Soomaaliyeed ay joogtana waxaan leeyahay horumar wacan nolosha, waxbarashadana waxaa laga bedelo insha Allah. Hadalkeena kusoo dheeraanayo. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Rayaan Xasan Aadan oo ka socda iskuulka Xaalana 2 oo kalaaska ka socda form 4.
Wallaahi maasha Allah, waa ku faraxsanahay heerkaa gaarsiisanahay iskuulka waxbarashadiisana, maasha Allah, heer sare waaye. Waxaana mahad iskale Ilaahay iyo macalimiinta nagu dadaalaan, maasha Allah. Macalimiinta nagu dadaalaan, annagana waxaa sameynaa duhji badan. Marka alxamdulilah. Wallaahi maasha Allah, maadooyinka maxaa la dhihi jiray si wanaagsan oo maxaa la dhihi heer sare ah nagu kala socdaan. Midda kalena maadooyinka u jeclaan waxaa ka mid ah maadada Carabiga iyo Islaamiga iyo xisaabta. Wallaahi maasha Allah, heer sare oo waana ku faraxsannahay anoo ka socdaa Xaalana 2, maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Dadaal ma ugu jirtaa inaad kaalimo hore aad
Aad aad iyo aad. Weli waxaa rajeynaya iskuulada dhammaan Xaalana 2 sidaa u nahay ardayda inaan kaalinta koowaad aan galno insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Wallaahi ardayda maxaa la dhihi jiray iga hooseysa fariin waxaa u dirayaa walaalahay: nimaana dadaalin horumar ma gaaro. Marka waxaa leeyahay ayagana insha Allah heerkaa joogo in ay ka badan inay gaaraan aan rajeynaya insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo.
Awal, assalaamu calaykum. Aniga Cabdinaasir Cabdiqaadir Abees oo dhigta fasalka form 4, iskuulka Xalanto Primary and Secondary School. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa ku guuleysto dhammaan ardaydeena form 4 saa wadanaa insha Allah oo iskuulka Xalanto. Insha Allah kuliyadda aan jeclaan lahaa inaa barto waa engineering. Midkoo Ilaahay ii qoro iyo shay kale aan rajeyna waxaa waaye inaan doctor noqdo insha Allah. Rajo Cable waxaan leeyahay dhammaan maamulaha iyo shaqaalaha way mahadsan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana magaca Casho Luqmaan Cabdi oo ka socda iskuulka Xalanto. Waxaa aad idinka mahadcelinaya booqashada aana soo booqateen maanta, anigoo oo galaaska form 4. Ilaahay maadiis waa sanadkan waxaan rajeynayaa insha Allah inaan ku baasno dhammaanteena hadduu Al itmo. Maasha Allah, alxamdulilah, macalimiinta yeesana waa maasha Allah, maadooyinkan kulli waa wada fahanaa. Sidaan rajeynana haddaa bilaabnay. Mar walba waxaan niyeystaa inaan ku baasi doono, aan marnaba dhici doonin insha Allah. Dhammaanteena inta form 4 ay iyo inta sideedaad ay, dadaalkeenan ilaa hadda mid yar ma ahan. Insha Allah waa ku baasi doonaa hadduu Al idmo. Horta maan imtixaan oo keliya in wax loo barto, nafsad ahaan in wax loo bartana aad u wanaagsan tahay. Wax walba niyad waa markaa niyadaada kasoo go'day inaad wax barato, kadib waad baran kartaa. Waxaan ugu baasayaa galaaska 12aad imtixaan dartiis inaysan wax u diyaarin, ay u diyaariyaan inay iyaga fikirkooda iyo horumarkooda ay wax u diyaariyaan, kadib imtixaankana waad ku baasaysaa insha Allah hadduu Alla idmo.
Waa hagaag. Guud ahaan daawadayaal, intaan ayaanu kusoo gabagabeynayaa barnaamijka waxbarashada oo aanu toddobaadkan ku booqanay, gebigiisana aanu ku lafaguraynay sida wax looga barto dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Xalana 2 oo ku yaala degmada Wadajire, gaar ahaan xaafadda Kaabagoday. Anigoo Ashraf Cabdulbaasid Macalim Xasan ayaa soo saaray, halkaan idinkala socodsiinayay. Waxaa farsamadii kaamiradan gacan iga siinaya Cabdisalaan Axmed Dhiblaawe. Intaynu barnaamijka kalamida ku kulmi doonno, nabaddiino.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan.